Murashax xildhibaan Injineer Siciid Xanfare oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxa uu awoodiisa taageeranimo ku soo bandhigay deegaanada Gabiley, Daarasalaam iyo Agabar, isagoo sidoo kalena halkaasi xadhigga kaga jaray xafiisyo qayb ka noqon doona ololihiisa. Waxaana murashaxu uu goob fagaaraha oo uu kala hadlay taageerayaashiisa deegaanka Agabar ugu horreyn hadal ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiintii goobjoogga u ahaa.
Waxaan aad iyo aad maanta farxad ula dhacay samirka iyo adkaysiga degmada Agabar iyo deegaanada hoos yimaada. Farxad weyn bay gelisay, qalbigaygay ka ohisay, aad baa ula mabsuuday. Dhagaxaa kula intiisoo aan soo soconnay dadweynaha nagu soo dhoweynayey Agabar intaan la soo gaadhin ayaa waxaad arkaysaa dad waddada sii taagan oo xildhibaankii wafdigiisa soo dhoweynayay.
Waxaana leeyahay waa xildhibaanka inoogu dagaalami doona hadday waqooyi noqoto, hadday degmada Daarasalaam noqoto, hadday Agabar noqoto, insha Allahu bidnillahi kariim. Waa xildhibaankaynu albaabkiisa garaaci doono mar walba haddii Ilaahay nagu guuleyo kursigaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waanu guulaysanaya insha Allah, waanu soo baxayaa.
U sheegayaa reer Agabar iyo musharaxaba inuu Ilaahayna aqbalay, qofkii Ilaahay doortayna uu ka mid yahay, waayo waxaad garanaysaa sida uu dadka Ilaahay u jeclaysiiyey.
Maantana waxaan isku ognahay in loo codeeyo astaanta dacwada. Ballankeennu waxa weeye ree Agabarow dacwada.
Marka waxaan leeyahay UCID aad baanu u soo dhowaynaynaa iyo maxaarid kastoo jiraba. Maanta xafladdani UCID baa leh, kii kale yimaadana waanu soo dhowayn doonaaye macaaridka ah.
Siciid, waanu codka inaanu ku siino carruur iyo dhallinyaro iyo odayaal waanu ugu talagalnay. Ilaahayna ha nagu garab galo, Ilaahayna ha nagu garab galo. Cid codka sow Siciid ma siino, codka sow Siciid ma siino. Waa ballan, been ma aha, waa ballan, taasi waa naga ballan, waananu ku heshiinay inaannu codka ku siino Siciid.
Ilaahay baa sharaxay, inagu maynu sharrixin. Wuu soo baxayaa, toos buu soo baxayaa, laakiin isagana waxqabad baynu uga baahannahay iyo waxaynu uga baahannahay wixii aynu uga baahannay inuu isaguna inoo qabto.
Aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa oon idinka raalli gelinaynaa oo noo qiimaysan ilaa xalay soo jeedkii aad soo jeedeen, ilaa saaka cadceedda aad taagnaydeen, ilaa saacaddaa duhurkii, ilaa casarkii, ilaa maqrib aan taagannahay. Sidaa noogu taagan tihiin waa abaal aannu idiin hayno. Ilaahay baa se idiin gudi doona, waa se aannu ognahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo xildhibaanka waxaan ka filaynaa, xildhibaanka waxaan ka filaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo tabashooyinka waqooyiga xaaladaha ka jira, hadday oon tahay, hadday arrimo tahay, hadday xayiraad tahay, hadday waxyaabaha ummadda la dhex dhigaya tahay, ciddii aynu Ilaahay la kaashan lahayn ee inoo sixi lahayd ee inoo qaban lahayd ee xildhibaan waqooyi ahayd inuu kow inooga noqdo ayaynu ku soo ballannay, idinkuna aa ku ballanteen, codkana aynu ku siinaynaa. Ilaahayna hayna waafajiyo, isagana ha garansiiyo.
Xusbi loo dabaaldegay, xusbi daacad lagu hubo, inta duubka loo xidhay duqaydii magaalada, dumarkiiyo carruurtii waa kuwa dabaaldegay. Waagoo dilaacaa durmaankii la qaato caleeddii dam ugu tidhi, culimmada waxgoysiyo cambahoo la taagayo, dayartiiyo carruurtii inta calanka kuu luli codka way gusiiyeen.
Ree Agabarow, waxaad malahaad moodaa maanta waxaan malanaya ilaa ciyaalkii baa jooga. Horta musharaxani meel kasta oo uu tago ilaa ciyaalkaa jooga, meel kasta, goob kasta oo uu joogo. Waa nin Ilaahay doortay, waa nin Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, Ilaahay wakiishay. Markaa horta waxaan leenahay Ilaahay sidaa aad ugu soo baxdeen codkiinnana ha ugu soo saaro.
Dadweynahan reer Agabar ee degmada Agabar ku nool oo meelo badan deggan, Agabar, Saclamoodka, Kidiga, Arabsiyo, Gabiley, intaba waxay diyaar u yihiin inay Siciid codka baarlamanka siiyaan. Soo sidaa ma aha?
Waxaa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa.
Musharaxa inoo yimid waa senatarkii ugu fiicnaa ee uu ololo wanaagsanaa, ee uu anshax wanaagsanaa, ee ugu habisanaa ee inoo yimid weeye musharaxan inagu socdaa.
Intaasi kadibna murashax Injineer Siciid Xanfadhe oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin, dhalinyaro, haween, dumar, rag, waayeel iyo cid walba. Waa markii saddexaad aan imaado degmada Agabar. Degmada Agabar waa degaan aad iyo aad u ballaadhan, waa degaanada waqooyiga ugu khayraadka badan leh. Hase yeeshee waa degaan dhinaca kalena baahi fara badan leh, wadooyinku oo waddooyinku ku yaryihiin, caafimaad aan lahayn. Odayadii deegaanka ka dhawaajiyey xalaale wixii baahiyada asaasiga inay ka maqan yihiin. Sidaasay tahay, waxaa aad iyo aad u wanaagsan inaynu u dagaalanno degmadeenna oo aynu farteenna maalintaa doorashada aad ku dadaashiin inay dacwada aad fartiinna aad ku ridiin, si markaa aynu awood dowladeed u helno uguna dagaalanno baahiyadeenna aasaasiga. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaalidu waxaa ku baahmaada far keligii fool ma dhaqdo. Mar walba waxa wax la guulaystaa marka la isku geeyo cududaha, la isku geeyo awood dowladeed iyo awood shicib. Markaynu isku geyno baahiyada degaankeenna waynu ka boganaynaa hadduu Ilaahayna inala qabto. Hadduu Ilaahay kursigaa igu guuleeyana, waxaan idiin ballan qaadayaa horta marka hore inuu albaabkaygu idiin furnaan doono, waayo wakiil marka lagu leeyahay golaha wakiilada ee aan u sharaxanahay, wakiil micnaheedu wuxuu yahay waa qofkii wakiilka u ahaa ee u dhexeeyey dowladda iyo shicibka. Xaq waxaad iigu leedihiin inuu albaabkaygu 24-ka saacadood furnaado, baahida degaanka ii soo tabisiin, aniguna aan u tabiyo dowladda.
Waa Maxamed Andar, MMTV.